Ee inankan yar ee kirishbiga ah ee nolosha baahida kusoo koray, fanaanku dhalay, qurunka kusoo dhex koray, ee indhihiisu ay qabanayeen qurunka, sababta Hargeysayda ku dhex maamulayaan anuu weydiinaya. Shalay waan kaga xishoonnay, xusbigaan kaga xishoonnay.
Sidii aad u odhan jirtay dooxyada xashiishka dhex istaagto, Soltelco waan la xisaabtamaynaa, tabteedi baanu kula xisaabtamaynaa. Maanta bishu waa 8. Maanta saa soo timaada dad ka soo jawaabi weydo, waxaanu qaadaynaa mudaharaad saddexda degmaa oo waddadaasoo isku xidhiidhsana.
Soomaali meel kasta ay joogaan waxay ka sameyn yihiin kooda waxtarka leh ayay cadow ku noqdaan. Marka haddaanu nahay deegaanka Hargeysa, kama aqbalayno kamana yeelayno qof kasoo shaqo tegay Boorama, Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Sool in dusheena ku dhagax shiido hogaamiyana ruuxiga maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Hadda kaftan ayay joogtaa, laakiin waxay tegi doontaa haddaad ku joogi weysaan magaalada edeb inaan kusoo fasaxno afarta koone magaalada afar libaax oo dhaarsan. Waxaa laga soo xogtay dad ku sugan deegaankaasi inay arkayeen ciidanka militariga Etoobiya oo raxan raxan u socda. Marka hore ciidankaasi waxay ku sugnaayeen goobo cayiman oo la yaqaan, laakiin hadda wuxuu muuqdaan kuwo isku fidiyey guud ahaan gobolkaasi.
Waxaan doonaya inaad ka soo jawaabto hawshan waddada 150-ka. Miisaaniyadaadi waxay ku jirtay 2024 aad ku soo darsatay, maayar. Maayar, ilaa hadda ma hayno wax dhaqdhaqaaq.
Soomaalidu waxay tiraahdaa hal cadna qabta meel ku xoqota ma woodo. Kuwana hadda uma hadlayaan 150-kee ee waxaa ka dhex hadlaya shakhsiyaad gaar ah oo danahooda ka dhex arki waayay ina Mooge. Waxaanse leeyahay indhahaad ku aragtaan 150-ka kusoo arka waddooyinka faraha badan ee laga sameeyey Hargeysa iyo xarumihii degmooyinka oo laga wada dhigay qasriyaal.
Laakiin hadda waxaanu leenahay Etoobiya ha noolaato, Etoobiya ha midowdo, Etoobiya ha israacdo. Waxa saa naga siiyey mataqaanaa waa madaxweynaha Soomaaliya.
Hadday xog noqoto iyo hadday xoog noqoto iyo hadday xoolo noqoto intaba, midna dowladda Soomaaliya iyo Aw Xasan yaan rabaa inaan u gudbiyo. Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey soo meel fogan gaaro. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo intaan mawduuciga gudaha u gelin. Dadkoo dhan ma ahane, kooxda yartaa ka daba naaca leh maayarka Hargeysa ahna mustaqbalka dhow madaxweynaha Somaliland xurmad leh Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Ninkaasi dhasha mujaahidka ah ayaa lagu habsaamin. Waxaa la joogaa maalintuu sugayey, aabihiisii adeerkiisna ay ugu bishaareeyeen.
Ahan mayse dunidani sidanaad muddo, ahan mayso dunidani sidanaad mudayo, anawru go iyo ciil ku idlaysa. Waxaa imaanaya tii inamuga sugaye, Alla uu ka sugaye. Waxaa imaanaya tii Allaan ka sugaye, Allaan ka sugaye.
Haddaan sii afeefanaya, waxaa iga hadalsinaya wax yar maaha, sababtoo ah waxaan ku hadlayaa afka iyo dareenka reer Hargeysa intaan codkoodala maqal. Maalmahan dambe waxaa soo badanaya ama waxay soo tarayaba dad aan reer Hargeysa ahayn, calaashaan deegaan doorashadooda ahayn Hargeysa, sidaas ay tahana si maalinlaha usoo shiida maayarka Hargeysa xurmad leh Cabdikariin Axmed Mooge. Maalinta ay doorasho noqotona dadkaasi Hargeysa uga baxa basas. Dadkaasna ayagoo jamca hal mid ayaan leeyahay, mid labaadna ugu dirimayo. Horta si guud ina Mooge wuxuu maar u yahay 2 milyan dheeraadka ee Hargeysa ku nool, si gaar ahna wuxuu maar u yahay milyanka dheeraadka ee deegaan doorashadoodu tahay Hargeysa. Hadda aniga intaan kaarkayga iska qaato cod kama soo dhiiban karo Berbere iyo Sheekh iyo Burco iyo waxaa lagu qasbaya in codkaas kasoo dhiibto Hargeysa. Marka ina Mooge wuxuu matalaa ama waxa lasoo baxaba milyankaasi dheeraadkaasi kaararkooda doorashadu ku qoran tahay Hargeysa, ciddii doona ha noqdaan, xisbiga rabaana ka mid ahaadaan, ayagana difaacanaya maayarkooda milyankaasi dheeraadkaasi, sababtoo waxay og yihiin waxqabadkiisa iyo saddexdii sano uu joogay wuxuu taray.
Ee inankan yar ee kirishbiga ah ee nolosha baahida kusoo koray, fanaanku dhalay, qurunka kusoo dhex koray, ee indhihiisu ay qabanayeen qurunka, sababta Hargeysayda ku dhex maamulayaan anuu weydiinaya. Shalay waan kaga xishoonnay, xusbigaan kaga xishoonnay. Hooyooyinkiin oo idiin arsaaqad idiin raadinaya uu rabo isku dayay inuu ganacsigooda baabi'iyo oo uu sayladooda isagu qabyaaladda heerku ka gaadhay, sayladoodu si ay u shaqayso uu neefafkaa uga baabi'iyo, uu degmadii ka dhisiyey.
Soomaali meel kasta ay joogaan waxay ka sameyn yihiin kooda waxtarka leh ayay cadow ku noqdaan. Marka haddaanu nahay deegaanka Hargeysa, kama aqbalayno kamana yeelayno qof kasoo shaqo tegay Boorama, Berbera, Burco, Ceerigaabo iyo Sool in dusheena ku dhagax shiido hogaamiyana ruuxiga maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Hadda kaftan ayay joogtaa, laakiin waxay tegi doontaa haddaad ku joogi weysaan magaalada edeb inaan kusoo fasaxno afarta koone magaalada afar libaax oo dhaarsan.
Waddadaad arkaysaa saddex degmay bartaa, saddexda degmaba dee saddexda degmaba hal point ood xitaa habaysay kuma jiraan.
Sida walaalkay iga horreeyey Qabdaa uu sheegay, 5 milyan buu madaxweynuhu bixiyaa layidhi. Taas haddii kale labada hadday jirtana kaba fiican.
Waxaan doonaya inaad ka soo jawaabto hawshan waddada 150-ka. Miisaaniyadaadi waxay ku jirtay 2024 aad ku soo darsatay, maayir. Maayir, ilaa hadda ma hayno wax dhaqdhaqaaqa. Waxaad noo yara nabnabtay waddadaa masaajidka ag maraysa, laakiin 150-ka weli kamaad hadlin. Maayir, waxaanu doonaynaa degmada 26-ka Juun waa degmada ugu cashuurta badan leh. Maayir, degmadii ma hayno 26-ka Juun, waddooyinka ma hayno. Maanta intaad joogtay saddexdaa sano waxaanu haynaa 1 kilomitir iyo 250 mitir. Sidii aad u odhan jirtay dooxyada xashiishka dhex istaagto Soltelco waan la xisaabtamaynaa, tabteedi baanu kula xisaabtamaynaa. Maanta bishu waa 8. Maanta saa soo timaada dad ka soo jawaabi weydo, waxaanu qaadaynaa mudaharaad saddexda degmaa oo waddadaasoo isku xidhiidhsana.
Horta qofka siday qasab ugu tahay inuu baxsho canshuur ayuuna xaq u leeyahay in wax looga qabto, laakiin marka la eego duruufaha ka jira meeshaan joogno Afrika ah iyo Hargeysa oon ka warqabno xaaladeeda, canshuurta la baxsho iyo baahida ka jirta iskuma dhigmaan. 80% waxa badan baahida asaasiga ka jirta Hargeysa. Hadda anigu Hargeysa waxaan ka deganahay xaafad la yidhaahdo Buurta. Inkastoo aan ku raaxaysto view-ga magaalada, laakiin kabaha iga dhammaaday. 15-ka cishaba mar ayaan kabaha iska bedelaa wadda xumo darteed. Kuwan waxay ka sheekeynayaan in loo dhiso wadada 150-ka la ogyahay xaalkeeda iyo mashruucaasi lacagta ku bixi karta. Waxay ku leeyihiin canshuur ayaa bixina oo yaa laga qaadan canshuurtaasi. Qof jooga Hargeysa miyaa jira canshuur aan bixin? Anagoo bixin canshuurtaas ayaa haddana waxaan sii bixinaa lacagta xashiishka guryahana laga qaado. Taa micnaheedu maaha canshuurta laga qaado ama canshuurta laga qaado xaafadda inaan waxba lagu qabin. Wax waa lagu qabtaa, haba iska yaraatee. Canshuurta inta badan laga qaada Hargeysa waa sidii hagbad oo kale, markii in yar aruurtaba meel aradan ayaa lagu aragtiraa. Marka maaha indhahaagu inay arkaan oo keliya waddada hormarta gurigaaga, indhahaagu arkaan waddooyinka faraha badan ee laga wado Hargeysa. Soomaalidu waxay tiraahdaa hal cadna qabta meel ku xoqota ma woodo. Kuwana hadda uma hadlayaan 150-kee ee waxaa ka dhex hadlaya shakhsiyaad gaar ah oo danahooda ka dhex arki waayay ina Mooge. Waxaanse leeyahay indhahaad ku aragtaan 150-ka kusoo arka waddooyinka faraha badan ee laga sameeyey Hargeysa iyo xarumihii degmooyinka oo laga wada dhigay qasrayaal. Hadal iyo dhammaan waxaa kusoo koobaya reer Hargeysa dulqaadayaasha maayirkan ilaashada heli maysan maayir ka fiican ina Mooge. Nolosheedii ma arkin qof mas-uul ah ama qof haya xil umadeed oo looga ducinayo masaajid aan ka ahayn ina Mooge. Midaasna waxay ku tusinaysaa ina Mooge inuu yahay hanti shacab. Gelinka hore maanta Hargeysa waxaa lagu soo dhoweeyey boqorka Geeska Afrika, Boqor Buurmadow. Maanta waa la yaabay ciidda dhaqaaqday. Anigu isma lahaynba boqorka saameyn intaa leeg ayuu ku leeyahayba Somalilandba. Maantase boqorka wuxuu muujiyey inuu ka saameyn badan yahay siyaasiyiin badan oo isku haysta inay saameyn ku leeyihiin Somaliland. Waxyaabihii maanta dadka soo jiita waxaa ka mid ahaa intay socotay soo dhoweynta boqorka, waxaa laga arkaya shaashadaha iyadoo boqorka si isku mid ah ay u soo dhoweynayaan ayna u sharfayaan siyaasiyiintii Somaliland, mucaaradkii, muxaafadka oo sanadihii dambe ku kala fogaaday siyaasadda Somaliland. Waxaase hadda loo arkaaba boqorka inuu noqon doono kii soo afjari lahaa jahwareerka siyaasadeed ka taagan gudaha Somaliland. Markaana gobolka Gedo, waxaa laga soo tabinaya gobolkaasi ciidanka militariga Itoobiya maanta inay si guud ula wareegeen kontaroolada ama waddooyinka laga soo galo degmooyinka iyo deegaanada gobolkaasi. Waxaa laga soo xogtay dad ku sugan deegaankaasi inay arkayeen ciidanka militariga Itoobiya oo raxan raxan u socda. Marka hore ciidankaasi waxay ku sugnaayeen goobo cayiman oo la yaqaan, laakiin hadda waxay u muuqdaan kuwo isku fidiyey guud ahaan gobolkaasi. Tallaabadani ama howlgalka militari wuxuu kusoo aadayaa xilli Abiy Axmed uu kasoo yeeray hadal u muuqda hanjabaad, isagoona sheegay Abiy Axmed cid walba oo ku fikirta ama cid walba isku dayda in dalkiisa ay soo weerarto ay ka raaci doonto jab aysan kasoo kabsan. Hanjabaadana kasoo yeertay Abiy Axmed ayaa daba socota diyaaradii militari dhowaan soo gaaray Xamar, kuwaasoo siday agab militari iyo ciidan la qorsheeyey in la geeyo qeybo ka mid ah gobolada Baay, Bakool iyo Gedo oo intaba ku xoogan yihiin militariga Itoobiya. Qorshaha damaca uu ku leeyahay Xasan Sheekh ciidanka Masaarida waxaa isku mid uga hor yimid qabaa'ilada deganaa xadkay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kalena damacaas waxaa ka hor yimid Soomaali deegaanka Itoobiya. Markii hore Etoobiyanimadooda la dhumi jiray, laakiin hadda waa laisku soo bareeray.
Itoobiya markay shirarka ama sabsabaaga ay leedahay, annaga marka Itoobiya ha noolaato la yidhaahdo, annagu hoostan waxyar ka dhihi jirnay, moogtay. Laakiin hadda waxaanu leenahay Itoobiya ha noolaato, Itoobiya ha midowdo, Itoobiya ha israacdo. Waxa saa naga siiyey mataqaanaa waa madaxweynaha Soomaaliya. Masar maxaad uga baahantahay dowlad dhan oo la yidhahdo Ogaadeeniya ayaa Itoobiya kaa jirta? Itoobiya waxay noqon lahayd shimbir shabaq ku dhacday oo gebinkii lagu sii daayay ayay noqon lahayd. Adigu maanta maxaad Masar ka rabtaa? Masar soo ma ogid intay shan madfac tuurto inay adiga Itoobiya iskaga kiin dhex baxayso, annaguna aan noqonayno Etoobiyaan asala.
Ciidamada garab istaagno, dowladdana garab istaagno.
Hadday xog noqoto iyo hadday xoog noqoto iyo hadday xoolo noqoto intaba, midna dowladda Soomaaliya iyo Aw Xasan yaan rabaa inaan u gudbiyo. Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waxa weeyaan, Soomaaliyay, waxaa ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Dadkaad hadda keenaysaan dee Falastiin baa deris la hadday wax qabanayaan. Waa dadkii Libiya burburiyey, waa dadkii Suuriya burburiyey, waa dadkii mataqaanaa Yeman burburiyey ee walaalahood burburiyey. Hadda u dambaysa Suudaan bay burburiyeen. Waxaan leeyahay kuwaas waxba idin qaban maayaan, wax allaale wax idin qaban maayaan ma jiro. Nabaddiinna iyo gobolladiinna inaad ka shaqaysaan baa loo baahan yahay. Annagana uma baahnin, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, fidmo uma baahnin. Meeshii shalayna ma joogno annu maanta shalayto ee la iskhaldiri jiray ma joogno runtii.
Innagu waxaynu nahay dad Soomaali ah, laakiin waxaynu nahay Soomaalida Itoobiya oo ku hadla intaasoo luuqadood: af Adari ku hadla, af Oromo ku hadla, af Xabashi ku hadla, af Canfari ku hadla, afaf badan ku hadla. Maanta deegaankeenna City baa ugu dhow. Haddaad u tagtid, waxaad u tegaysaa dhalinyar ah linguist toddoba luuqadood ku hadla, Faranji, Ingiriis iyo Carabi u dheeriyay intaan soo sheegay. Marka waxaan leeyahay walaaladeen Soomaaliya ka soo jeeda, marka koowaad waxaanu jecelnahay Ilaahay inuu nabad siiyo, isagaa salaama. Walaaladeen, dalkeennu taageero badan buu waddanka Soomaaliya ka geystay oo maragmadoona.